Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay qaabka ay u dhacday doorashadii shirguddoonka golaha cusub ee wakiilada Somaliland. Gudoomiye Faysal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guusha isbahaysiga mucaaridku ka gaadheen doorashada shirguddoonka ay tahay mid ka turjumaysa dareenka shacabka iyo doonistii ay ku muujiyeen doorashooyinkii dalka ka dhacay.
Guushan maanta waa guul Soomaalida u soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay, waa dalkeena wanaaggiisa weeye arrintan. Cid gaar u leh guushan ma jirto, waa guul national ah. Waxaananu aad iyo ugu mahadnaqaynaa, aan ugu bishaaraynaa dadkii codka bixiyey inay siday ku bixiyeen iyo niyaddoodii shirgudoonkiina siday ku dhammaaday ayaa Ilaahay maxmed oonay ka habaabin xildhibaanadii la soo doortay wixii loo doortay ee lagu codeeyey inuu shirgudoonkiina waddadii maray. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaynu waqtigan wax ka badan isku helno, laakiin hadda waxaan leenahay hambalyaanu hambalyanaynaa intii ka shaqaysay suurtagalka inay maanta fadhiga suurtagalo oo caadadii ahayd Somaliland weligeedba aan iska rafanay saacadda u dambaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala makhrajna siiya. Ilaahay waa inta Ilaahay dadka dheernahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo, hawl baa loo dhiibay, xil baa loo dhiibay, ammaanaa loo dhiibay. Ilaahay ku asturay subxaana wa tacaala, Ilaahay ku asturay. Waynu u ducaynaa weeye. Aakhiro waa la isweydiinayaa keef xakamtaan saa xukuntay yaa la odhanaya. Haddaynu aakhirada xasuusannahay mamaynu leexaneen. Ilaahay ku khaatimooda wanaagsan, Ilahay xaqa tuso, Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay dalkeena mid wanaagsan oo loo soo haajiro, ummad isjecel oo wanaagga isfarta, xumaanta iska nahida, Ilaahay naga yeelo. Dhallinyartu waa arkaysaan maanta intiinaas 90% dhallinyaraati. Mustaqbalkiinu kuma xidhnaa qabiil, mustaqbalkiinu wuxuu ku xidhan cadaalad iyo xaq ayuu ku xidhan yahay. Ilaahay cadaaladana baray subxaana wa tacaala. Ka baxa qabyaaladda walaalayaal, qabyaalad wata halkaa ina dhigtay waa inaan durba maanta ka baxnee. Yaa codbatay maanta? Yaa codbatay? Barkhad baa codbatay. Ya waa calaamad wanaagsan, waa calaamad wanaagsan. Waddadaasaynu haynaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin.